Waa gabadha walaasheed, eedadeed, habaryarteed, wax kasta waa Nimciima Yuusuf. Sacabka ma siiye, maxaa waa badanaa sacab aawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalintii Mrs Wall. Welcome to Minneapolis, welcome to USA, welcome, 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 we love you.
Aniga xaaskeyga maarag wax walboo samayso shaqo aad u
Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad buu mahadsantii. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share garay barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadda idinta soo tukada. Maanta waa jimce, alyowm yowm aljumca. Laasim inaynu badino salliga rasuulka sala allahu calayhi wasalam, inaynu badino aad bay muhiim u tahay. Maantoo kale waa maalinta oo inoo sheegay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, maalinka jimcaha ah waxaa la iisoo bandhigi doonaa dadka muslimiinta ah oo salliga maaragtay igu salliya buu yiri rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Si aynu uga mid noqonno marka kuwaas inaan hilmaamin. Halkan waxaynu u imaanaynaa, anigu mid baan isweydiiyey: gabar kasta oo Kenya dalxiis u aada oo Bambaasa tagta maxay u sambirirxataa? Waa yaab, taasi waa yaab. Miss World waxaa loo dhigay xafladdii qarniga, qarniga dahabkii adduunka. Gabdho badan baa waxay aadi doonaan dhinacaas, sida marba mid qaab qurux badan loogu soo dhaweynayo. Sidaynu ogeyn, Milyuun Maanka iyo gabdho kale baa la soo dhaweeyey, haddana waa Mrs World. Soo dhoweyntu caadi maaha, maasha Allah tabaaraka. Sidaa daraaddeed waxaan isleeyahay soo dhoweyntaa darteed ama dad u yaacaan waayahay. Bal waxaynu bilaabaynaa inta kale haba baakin ba hainoogu jirtee. Waxaynu bilaabaynaa Mrs World iyo qaabka quruxda badan oo loogu soo dhoweeyey Maraykanka, oo la yaab kale, dahab lagu xiray, dad caan ah oo soo dhoweeyey, ummad ka hadlaysa cajaa'ib cajaa'ib, qalbigeeda aad u wanaagsan, maasha Allah. Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi.
Maanta waa maalintii Mrs World. Welcome to Minneapolis, welcome to USA, welcome, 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 we love you. Meel kastana adduunka saasaa lagaaga jecelyahay. Qalbigaaga dahabka ah oo qaayaha Ilaahay ku dhahay Ayuu Ilaahay kuu qaadaya.
Aakhirasta Ilaahay baa qabtaa.
Qof walbana waa kusoo dhaweynayaa, qabiilo kastana way ku jecel yihiin. Mrs World, we love you so much. Soo dhawow. Mwah.
Wakaasa ma aragtaa, dad caan caan dhalaya baa soo dhoweynaya. Martin Tima Madoobe lajinkii waa aragtaa. Waxa weeye xafladeeda looma kala harin, looma kala harin. Maaragta heestaasi qofkii Maraykan taga waa ku socotaa miyaa mogta? Qofkii Maraykan taga heestaasi way ku socotaa baan u malaynayaa. Yaa waxa weeye, maxay ahayd, qof kasta oo ka taga hawadii adkayd Africa loo yaqaan hawadii adkayd miya? Yaa hawo adag, Yurub iyo Maraykan iyo Africa? Africa waa cimilo mar walba lagu noolaan karo, diirimaad yar leh, mar walbana lagu noolaan karo. Laakiin waxaad imaanaysaa meelaadan banaanka u bixi karayn. Haddaad damcdid banaanka u baxnaa, isxirxir kaa rabta inaad isxirxirtid adoo miigaysan. Dadkii reer baadiyaha ahaa awrka jirgaamada iyo adigu dhoomahooda inta ku rartaan miyay la dhaqaaqi jireen? Waa may, waxba kama jiraan. Macnaha waxay ahaan jirtay inay raraan Heryo la saaro, adduunyo la saaro, kadib jirkaamada la saaro, la xirxiro ama wixii lagu raranayo dee ama iyo waxa doonta ta lagu raro, kadibna lala tago. Saasuu ahaan jiray, soo ma? Qofka qurbaha jooga waa inuu isxirxiraa. Lagama yaabo xornimo inuu u baxo xilligan oo kale, waqtigan oo kale. Waa macquul inaad kabahaaga qaadatid xataa xilligan oo aan ku jirno bishii toddobaad. Waa inaad jawiga iska eegtaa, roob qabow iska imaan kara, soo boodo soo boodo wax la dhahay leedahay oo iskaga kaa soo boodaya, qabow aadan ka filanayn, faq waa yaabaysaa. Ay. Marka halkan iska ciyaare. Baraarugayo ilbaxay, macnaha ka raystay bukaanadii, baraarugay oo ilbaxay. Waxaa loola jeedaa ka raystay joogitaankii Soomaaliya, baraarugay oo ilbaxay. Ahey, cajaa'ib! Ilaahow rabbi ow dalkeena noo wanaag. Haye haye, cajaa'ib! La iloodin kari waana waa laga qaaday meesha. Yaa cajaa'ib cajaa'ib! Aniga taa waxaa igala sii daran heesahaasi dhagahadalka ah, free dhagahadalka ah oo Soomaaliya ku socda. Xagga inta ii dhigtid, adduunka waa qofkii koowaad oo Soomaaliya ku dhaga hadlay, iyadii Ridwaa baalkii Nimcaan Hilaac, Ridwaan Galayr baan dhihi lahaa, Nimcaan Hilaac iyo qofta la yidhahdaa Mrs Wall waa labadii qof oo ugu horreeyey oo Africa inta ka tageen kusoo dhaga hadlay. Africa lagu soo dhaga hadlay, Soomaaliya kusoo dhaga hadleen. Caadi dhaga hadal Soomaaliya ah wey. Tanoo kale ma aha in ay iska hadlayso, macnaha waa free dhaga hadal, waa dhaga hadal aan lacag ahayn, ma garanaysa? Waayahay, halkanna waa tana alaabta gabdhuhu ay ka helaan oo jecel yihiin oo laga yaabo America inay isaga qarwaan liajli maxay alaabtan. Eedadeed.
Wax kasta waa Nimciima Yuusuf.
Walaasheed.
Lama siiye, maxaa badanaa sacab ah.
Sacab lama siinaya, maxaa dhahay kulaha?
Tabaaraka Allah.
Haya.
Markaasaa qof la jecel yahay, xaalku waa isku sidaa.
America imow, hey, daaba lagugu soo dhaweeyo wax ka fiican mala yaaqaa. Sacabkii gu celiya mar labaad yaa.
Cajaa'ib.
Insha Allah waxaa u
Walaalayaalow, waxaan idin weydiinayaa gabdhaha yaryarka ah oo aan arkay oo sidaa quruxda badan loo soo dhaweeyey oo dahabka loogu soo dhaweynayo, ilma arayaalow, ma igu sawir baa oo dahabka hadhow miyaa laga ceshanayaa? Dahabku garaamaad badan weeye oo kolba dahabku dahab yar ma aha eh. Dahabkaas ma la tegayaan gabdhuhu oo ma la siinayaayo, ma hadiyad baa mise waxaa la yidhaahdaa igu sawir? Yaa eedadeed ayaa dahabkan usoo hadiyeysay dhag habareerteed milyuun maanka oo saa loo rarayna waa arkay. Hadda ka hor qofkii ugu badnaa aan la yaabay waxay ahayd Safiya Tusmo. Hor Safiya Tusmo waa walaashay, iyada waa weydiinaya. Waxaan dhahay, "Naala, ma igu sawir buu ahaa wuxuu se walaalay waa lagu siiyey. Haddii lagu siiyey dahabka wax ka soo dir baan oranaya, caqliba ma aha." Yaa Safiya Tusmo waa inaan weydiiyaa, caqli maba ahba kaasi. Horta isaga wax kaluba ahaaba, wax kale, mid waaweyn oo balaayo ka dhacday oo lala yaabay buu ahaa. Halkan wax yar oo aad aad ula yaabtaan oo cajaa'ib ah. Macnaha halkaa waxaa taagnaan jiray Tamiim. Tamiim baa halkaa taagnaan jiray, afka loo gelin jiray. Hadda ma joogo. Marka afkii laad waxaan la yaabay sida loo moodayo inuu qof afka u gelinayso. Dadku waxay moodayaan In qof ay afka u gelinayso bay moodayaan, laakiin iyadii uunbaa afka gashanaysa, qof kale afka uma ay gelinayso. Waayahay, markii la arkay nin Afrikaana oo gacanta ka dhunkanaya, nin Afrikaana oo mootadii badda ku qaaday, Afrikaan Afrikaan balaayo bambaasa oo nooc nooca, gabadhii commentigii baa lagu qalay, lifef baa laga soo furtay, YouTubeyaa ka hadlay, ummad badan baa ka hadashay, dad badan baa gabadhii wax ka sheegay. Okay, intaa kadib odaygeedii baa hadlay, Tamiim baa hadlay. Tamiim waa hadlay, bal wuxuu sheegay aynu eegno.
Aniga xaaskeyga ma arag. Wax walboo samayso shaqaa ku leedihiin. Kumantiyaaladii kumantiyada iska soo qoraa, iska caaytama. Adigaas kala fahanteeda.
Isaga waxba igama gelin buu taagan yahay. Waxaa caayaysaan caaya, waxaa ka hadlaysaan ka hadla, kommentiyada waxbaba igama gelinba, waxba aniga igama khuseeyaan. Caytamuu leeyahay, iska caytama, tan idinkama lihi. Horseedaba dalxiis haddii la aadayo, marka la leeyahay gabadhu muxram la'aan ama maxram la'aan yaysan keligeed bixin, waa iska noocan oo kale. Gabar Soomaaliyeed oo marwe ah runtii waa dhaliil weye, dhaliil weye, wax fiican maaha. Markii farxadda iyo inay gabar iska farxayso oo meel iska warwareegayso oo markii laga eego dhinaca farxadda iyo waa iska gabar yar oo boodboodkeeda iyo waxa marka laga eego waa iska ilmo yaroo farxaya, laakiin markii laga eego ka marwe ahaan, ka gabar Soomaaliyeed ahaan, ka muslin ahaan, ka dhaqan ahaan, wax wanaagsan maaha inay gabadhu inta safar gasho keligeed dalxiisto oo meel aado oo ma garanaysa. Waxaan u malaynayaa gabadhii ugu horreysay oo halkaa martay, oran mayo, laakiin gabar dhaqan fiican lagu yaqaano may ahayn, oran mayo maaragtay, saas weye, saas weye. Hadda ogaada oo kow ma aha oo laba ma aha oo saddex ma aha oo afar ma aha oo shan ma aha, tobanaan waa gaaraan gabdhaha meeshaa maray. Laakiin gabadhii bilowday wax fiican may bilaabin, keligeedayna ahayd. Si kale haddaan u dhigo, hooyay ahayd baan oran karaa. Laakiin maanta meelo badan bay maraysaa. Hadda gabadhan oo kale waxa lagu dhigayo dad baa caayaya oo aad u caayaya. Anay gabdhaha yaan la caayin, laakiin hala waaniyo, hala waaniyo, hala waaniyo. Ragow, ragow, idinkuna xaasaskiina raaca si tartiib ah oo basiit ah oo ma garanaysaa meeshaa geynaysaan idinku geeyo, saasaa fiican. Waayahay, waxaynu ugu dambaysiinaynaa Sumaya Qurux iyo su'aasha la weydiiyey.
Xaajigaaga hadduu ku dhaho ama Habi ama aniga, kee dooran lahayd?
Hadduu maalinka isguursanayna, hadduu dhaho Habi ama aniga.
Haa, waaba isqabtiinba gabadhi, macnaha saaxiibtinimadiina socodkiinaa batay, wuxuu ku dhahay Habi ama aniga, gurigaan fadhi.
Walaa saa fudud baxda. Maxaa ani Habi goormaa Habi ani iyada meeqa sanaa saaxiibana mataqaana?
Ee isan ninkaaga waaye, raaliyaa lagaa rabaa.
Hadduu yaane muxuu ku keenaa si Habi adi asaa baxaaye.
Okay, shu'diina iyo wixiina ku shishakiino.
Kiimaho maxaa asi war waa laga sheega, maxaa lagu falaa walaalo bax dheh iyo wareerin.
Maa joogta?
Wallahi hadda kama sameynin saa fudud.
Okay, yaa kuu labeeyay markii Habi laga reebo saaxiibtinimada?
Horta ani markii gabar la dhaho Habi saaxiibka ah kala ahay oo ilaa adi sanado saaxiibanahne. Markii la dhaho asxaab wiilal ayay asxaab nahne.
Okay.
Inaa Habi ka hartid iyo inaa ninkaaga ka hartid, bimacnaa hadda waa keligeed. Anigu iska fahmayaa gabadhaa su'aasha la weydiiyey. Warkac dheh, waxaas way iska dhammaanaysaa, sababtoo ah qof kastiba hawl buu leeyahay. Gabadhu Gabar kale la joogideed, macnaha inay saaxiiba yihiin oo sheekaystaan oo isu yimaadaan oo isugu baxdo. Habaryarta iyo Caasho Aw Jaamac, Allah u naxariisto, way dhimatay. Ilma Cabaade hooyadood waxay ahayd hooyaday saaxiibadeed lilaahi ah oo aan ku caqlisaday aad iyo aad bay waxay u ahayd saaxiibadeed. Ilaahu qabriga u nuur, qabriga u waasiday. Waxa weeye dumarku way leeyihiin saaxiib best friend ah, aad iyo aad saaxiibo u ah, aad iyo aad, aad iyo aad saaxiibo u ah. Laakiin hadda mid waliba dana gaara iyo arrimo iyo reer iyo bay leedahay. Marka Sumaya Qurux hadda waa iska hadashay oo dee waa dhalinyaro. Maxaa ninkii Habi bay haysaa hadda, ninkii gacan kuma hayso. Habi waa saaxiibadeed, ay muddo saaxiib ahaayeen, waa runteed hadda waqtigaa la joogo waa runteed. Laakiin marxaladdaas hadda in la weydiiyo ma ahayn. Marow marxaladdaasi taagan tahay oo odaygii joogo, oo waxaan leeyahay walaashay Adno waa kula degdegtay. Haddii xaaladdu taagnaan lahayd dhagac jakac saas ma timaadeen. Arrintaa iga qaleebay maya deed odaygu waa odayayga, gabadhaasna waa saaxiibkay, waa saaxiibaday bay dhihi lahayd moogta. Laakiin hadda dee waxaan jirin weeye. War kac dheh, bax dheh, tag, maxay tahay? War kac dheh, bax dheh, tag dheh, maxaa sheegaysaa? Naga tag, orod, iska caadi dee waa la oran karaa hadda, laakiin marka kale may. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaaddiino iyo nooli kulanteed warsan iyo weedhsan.